Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii maanta wixii ka dambeeya lagu arko boorar ay ku qoran yihiin afka qalaad ama afka Ingiriisda iyo luuqadaha kale. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegayo wari Rowda Cabdi Aadan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli ay horey u shaaciyeen maamulka gobolka Banaadir in laga mamnuucay guud ahaan gobolka Banaadir boorarka lagu qoray luuqadaha shisheeye, ayaa inta badan waxaa arrintaasi u hogaansamay ganacsatada ku ganacsatada wadada Maka Almukarama. Saacado dheer oo aan dhex marayay wadada Maka Almukarama ayaa inta badani waxa ay muuqaday boorar laga tirtirayo luuqadaha shisheeye. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa bahda warfaafinta kula hadlay wadada Maka Almukarama, isagoona sheegay in inta badani ay u hogaansameen ganacsada amarka maamulka gobolka Banaadir, inta dhimana wuxuu u diray digniin.
Amarkii guddoomiyaha gobolku faray, kaasoo ahay in magaaladan laga cirib tiro, magaaladan lagu soo celiyo afka Soomaaliga oo boorarka waaweyn ee laamiyada ku xardhan, annagoon dagaal gaara kula jirin luqadaha kale, inaan afka Soomaaliga u hiilinno, inaan afka Soomaaliga sare u qaadno, inaan afka Soomaaliga nidhaahdo kor ha maro. Waxaan rabnaa oo aan rabaa inaan mar kale ku celiyo, shalay waxaan ka shaqaynay jidka Maka Almukarama qaybta degmada Howlwadaag, maantana waxaan ka shaqaynay qaybta degmada Waaberi. Weli way dhiman tahay oo weli shaqadu waa qabyo, laakiin waxaan rabnaa shacabka aan u dignay iyo kuwa laga fuliyeyba inay u hoggaansamaan amarkaas, dhammaanna la beddelo magacyada ku qoran. Ciddii magac bixin rabta waxay imaanaysaa dawladda hoose, waa loo magac bixinayaa.
21-kii bishii Janawari sanada 2016-ka ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu magacdaray sare u qaadida afka hooyo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda iyo wasiirka waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya, halkaasoo looga dhawaay in luuqadaha qalaad laga ilaaliyo xafiisyada dowladda iyo boorarka ganacsatada ee lagu qoro luuqadaha Ingiliishka ah. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.